Nin hadda 40 sano wax soo qorayay oo cid kasta oo region kasta oo Soomaalida ay attack ku sameeyeen, waxaan cayayaanku sheegaan ee meelaha sheegaan waa khasaaraha inooga yimid baan kuleeyahay. May Fahad Yaasiinna si dadkan hadda Farmaajo arrintiisa wareejinaya ee dhinaciisa ka socda tayo xumadooday arkaysaa. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxna ma siin runtii, waxna uma ogolaan, just waxay ahayd uun communique labada dal. Haddaynu bilaabaynaa. Marka absolutely ciyaalkan yaree meelaha iska cararaya ee isle Madaxweyne Cabdillaahi Farmaajo soo noqon oo siyaasi baa u noqon doontaan, dee waa waxa hadda waktigu ina baday.
Yaal kuna soo dhawaada barnaamijka Ifiyo. Toddobaadkan aanu ku wareysanayno Faysal Rooble oo aad iyo aad ugaga faalloonaya muddo aad u fog arrinta gobolka iyo siyaasadda ku gadaaman. Waxaynu barnaamijkan, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, diiradda ku saari doonaa wadaxaajoodkii is afgaray waaga kusoo gabagaboobay, Etoobiya oo go'aan ku gaadhay in aysan ka noqonin heshiiskii is-afgaradka ahaa ee xukuumadda Somaliland ay la saxiixatay, dowladda Soomaaliya oo dhinaca kala taagan oo ay tiri gorgortan kama galayno biyaha Soomaalida. Habeenkii xalay aa taga weye, halkaa ayaa la kala taagan yahay. Waxaynu eegi doonaa haddaba, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn iyo sida markaas loo kala fog yahay iyo waxyaalo fara badan oo Soomaalidu ay markaa isla dhex marayso. Haddii dowladda Soomaaliya hadda ka hor ay tiri marnaba la fadhiisan mayno dowladda Etoobiya intay ka noqonayso is-afgaradka ay la gashay Somaliland, maxay ku dhacday inay Kenya si dadban ula shireen, haatanna ay kula shirayaan dalka Turkiga wejigii labaad, mid saddexaadna uu soo socdo? Meesha Etoobiya waxay ka noqotay aysan jirin. Si aan wuxuu ogaano, waa ka Faysal Rooble, waqtigiisa uga mahadcelinayo, oo shirkii koowaad ka qayb galay, kii labaadna uu u suurtageli waayey, xog ogaal u ah meesha ay xaqiiqatan wax marayaan. Faysal, waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay, Cabdixaafid.
Faysal, marka hore bal sawir guud laga sii waxay wada xaajoodkii u fashilmeen.
Runtii waxay u fashilmeen, sidaad adba taabatay, laba mowqif oo kala duwan. Dowladda Soomaaliya oo iyadu meel taagan, meeshaasoo ah Etoobiya dhulkayaga nagu qabsatay, baddayaday nagu qabsatay, dowlad goboleed iyadu soo haysato dowlad goboleed Soomaaliya ka mida bay heshiis sharci darro ah oon waafaqsanayn waxa la yidhaahdo territorial integrity and sovereignty ama midnimada, muqadasnimada midnimada Soomaaliya oo adduunkao dhan xaqiijiyey wixii ka bilaabma 1960 bay ku xadgudubtay iyadoo leh ayay Itoobiyana si fallaaga ah runtii ay heshiis aan weli heshiis ahayn laakiin hindis heshiisaad la gashay maamulka Somaliland. Arrintaas ayaa waxay keentay in Etoobiya Soomaaliya xidhiirkoodu meeshii hore uu taagnaa uu dib uga soo dhaco. Cabdixaafid, waa dhex geli doonaaye, waxaad og tahay Soomaaliya Etoobiya xidhiidh taariikhi ah oo wanaagsan oo qurux badan marra ma yeelan, aan ka ahayn waqtiyo yar oo gaaban ama waqtigii Cabdilaahi Yuusuf oo ay ku kaliftay dantu in ciidamada Etoobiya la adeegsado. Waa markii ugu horreysay oo bacda Soomaaliya u furmatay Etoobiya. Berigaasna article baan ka qoray waqtigii TPLF tu. Haddana markii xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxa ahaa oo runtii arrimahan aynu ka hadlaynaba keenay. Labadaa marka laga saaro wax weyn oo kama dhexayn, laakiin mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya Soomaaliya, waxaad moodaa understanding ama isfaham inuu ka dhacay wixii ka dambeeyey 2006dii, 2007dii, markii Etoobiya ay weerartay Soomaaliya laguna jebiyey weerarkii. Wixii ka dambeeyey in aad mooddo in heshiis guud la gaadhay in bal la dejiyo xumadda siyaasadeed ee labada dal muddada dheer ka dhexaysay, tiina hadday qaraxday. Marka waxaan jeclaha un inaan dadka Soomaaliyeed xasuusiyo arrimahani arrimo cusub maaha. Dad iyaga muddo 30 sano, 40 sano arrintan isha ku hayay. Markii ugu horreysay ee hindisahan Somaliland iyo Etoobiya uu yimid waa 1994, 94. Ethiopian Review Journal la odhan jiray baan maqaal ku qoray.
Oo Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu u yimid Meles Zenawi. Allah u naxariistee Cabdilmajiid Xuseen oo wasiir Soomaali ahaabaa meesha fadhiyey. Cigaal wuxuu markaa hindisaha u geeyey Malas in Somaliland iyo Ethiopia isku darsadaan. Cabdilmajiid oo u warramaya markii shirka laga soo baxay journalistayaasha wuxuu yidhi arrintaas waa lanoo dhiibay, laakiin Malas wuxuu ku yidhi marka Soomaaliya hagaagto ayaanu ka wada hadli karnaa arrimahaas, haddana ma rabno, idinku isku noqda. Waa 1994, 2024 baynu maanta joognaa. Nin cusub oo ura ah oo sidii dibida kor u kaasaya ayaa Etoobiya yimid oon xeerinayn waxa aan kuu sheegay oo kale, isagoo Malas ahaa ninkii Soomaaliya weeraray ee dadka badan ka laayay, haddana arrintaasi waa jirtay. Marka hadda arrinta ugu muhiimsan waxa weeye MOU-da oo Etoobiya leedahay kama noqonayno sidaad adigu sheegtay, Soomaaliyana ay tiri dee nin dalkiisii lagu weeraray adna aad leedahay kama noqonayno, ismana hor fadhiisanayno, kamana heshiin karna arrimaha ilaa inta la xalinayo. Sheekadu waa halkaa.
Waayahay, maxay ku dhacday intaad la socotid Soomaaliya inay wada xaajood weli kula jirto Etoobiya, iyadoo Soomaaliya ay tiri marnaba la hadli mayno intay ka noqonayso? Etoobiya marnaba mowqafkeedii kama tanaasulinin. Waxaa muuqata dowladda Soomaaliya in ay wada xaajood dadban la gashay Kenya, waanu horey uga soo hadalnay, haatanna ay kula jirto wada xaajood, kuwo kalena ay soo socdaan dalka Turkiga. Maxay arrintaas ku dhacday baa isleedahay?
Cabdi Xaafid, ma ogi anuu wadaxaajood dadban in la galay. Haddaad ka wado wadaxaajood aan dirito ahayn oon la is hor fadhiisanayn, saasaad ujeedaa baan u malaynaya. Dadban dadku waxay u qaadanayaan ku qarsoon oo ninkan Bakistaaniga ee youtuberka oo dowladda Etoobiya maalgeliso shalay toole uu lahaa Jabuuti baa bilowday wadahadalla sir ah oo dadban. Waa been. Markii hore ee Kenya la isugu tegey, sidaan ka warqabo, Uhuru ayuu u tegey Abiy, uu yidhi na wada hadashi. Soomaaliyana way ajiibtay, sida kan haddee Turkiga iyo Soomaaliya. Sideedabana, Cabdixaafid, siyaasadda iyo diblomaasiyadda adduunyadu iyadoo la isdooxayo ayaa dhexdhexaadinta iyo wadahadallada socdaa. Waxa cashar inoogu ah arrinta Falastiin, arrin maanta ka xanuun kulul, ka xanuun kulul inta taariikhda bini aadmigu jirtay ma jirto, at least sidaynu u arkayno, iyadoo xataa madaxdeedii la baltilmaamsaday oo lagu dilay dal kale iyagoo sharafa ayaan haddana weli miiska laga dhaqaaqin. Marmarka qaarkood diblomaasiyaddu maslaxado aadan malaynayn ayaa laga raadiyaa si loo baajiyo dhiig badan oo dambe. Intii hore hadday dhacday, in dambe inaanay daadan, ama haddaanay dhiig daadasha dhicin sidii looga hortegi lahaa in looga hortago. Waxa taa kaaga mataale ah dowladda Somaliland muddo 30 sano wax ka badan bay leedahay waan goosanay. Dowladda Soomaaliya sharciyada adduunka waxay is odhan lahayd weerar sidii Tigreega loo weeraray Adsaaba markuu Abiy iyagoon 2 usbuuc murmin ayuu weerar ku qaaday, because shuruucda adduunku waxay u yar door badisaa nasiib darro, mana ogoli anuu, laakiin nasiib darro waxay u yar sad badisaa dowladda markaa kursiga ku fadhida haddii la isqabto ilaa wax weyn oo genocide iyo waxaas ay dhacaan. Waxaan ku ammaanayaa ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinteeda, ka Hargeysa jooga iyo ka Xamar jooga iyo ka meel kasta jooga, in 30-kaa sano laga baaqsaday xumaan iyo dagaallo waaweyn. Ha ugu dambeeyo kan aynaan ku talageline Madaxweyne Muuse Biixi uu Laascaanood ku qaaday, iyana xanuunkeeda leh. Iyadoo saasa ayaa arrintan Soomaaliya iyo Turkigu wax heshiisa ma aha, wax Soomaaliya ay ka tanaasushay meeshii maalintii ay istaagtay madaxweynuhu ku dhawaaqayna ma aha. Etoobiyaad moodaa inay yar siqsiqayso, waana ka wada hadli karnaa arrintaas. Etoobiyaad moodaa inay yar siqayso, laakiin dowladda Soomaaliya iyadoo mowqifkaa aad sheegtay uu madaxweynuhu masaajidka madaxtooyada ku yaala ka akhriyey oo wasiirka Axmed Faqi meel kasta uu ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday in weli aanay meeshii ka dhaqaaqin, ayadoo markaa jeebadda ku sidata mowqifka kii horena waan joogay saad sheegtay, ayadoo mowqifkaa Soomaaliya ay ogoshahay ku sidato, ayaa haddana waxaa jira cadaadisyo odhanaya idinkoo wixiina haysta Soomaaliya wada hadla. Cadaadisyadaas waxaa kow ka ah dowladaha waaweyn iyo Soomaaliya oo dhig faruur Ama dhiigbax ku socdo, gaar ahaan dowlad goboleedyadeeda, oo se adba aad og tahay, xataa haddii maanta dagaal dhaco oo Soomaaliya ay istiraahdo difaac baan u gelaynaa dhulkayaga, dowlad goboleedyadu iyo qaarkood dhinacay marayaan Allahu yaclam, anigii adigu ma ogin, laakiin step-yada iyo tallaabooyinka ay qaadayaan haddaynu tix raacno, waxaad u badin kartaa in ciidamada Soomaaliyeed ee istiraahda Etoobiya difaac oo haddii ay lughayo soo galaan dhinacay marayaan in aynaan maanta ku kalsoonaan karin. Waa dhibaatooyinka haysta iyo cadaadisyada haysta. Marka xataa Molly Phee oo ah under secretary ama xoogeyaha arrimaha dibadda ee Africa, oon shaksi ahaan ula sheekaystay, waxay qabtaa Soomaaliya xaq bay ku taagan tahay, laakiin albaabada wadahadallada inaba yaana xidhin. This is dowladaha adduunka oo dhan saasay ka imanay. Marka ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa iyo madaxdeeda inay yidhaahdaan wadaxaajood waanu diidnay abadanba, iyo inay yidhaahdaan annagoo wadaxaajoonayna mabda ayaga kama dhaqaaqayno, qalin casna waanu marsanay dhulka. Waa arrin dadkoo dhan inoo taalla, laakiin ilaa iminka aan isleeyahay dowladda Soomaaliyeed runtii line cas ayay meesha ku xariiqday, linekii casaana weli waa ku taagan tahay.
Waayahay, intaad la socotid Faysal, si fiican baan u gartay hadalkaaga, u fahmay. Haddii aynu eegno arrintan inay dowladda Soomaaliya wadaxaajoodka ay furtay qayb ka tahay, waxaa sababay ayaa la leeyahay inay ka baqday markaas Abiy Axmed inuu ku dhawaaqo inuu Somaliland ictiraafo, marka inay containment u isticmaasho oo markaas ay hayso sir ah, siyaasad ah ayay dowladdu ciyaartay. Intaa la socotay arrintan, maxaa ka jira?
Horta containment ma odhan karo, laakiin in general waxaan ka hadli karaa wadahadallada iyo diblomaasiyaddu inay wada hadlaan labada dhinacba waa containment, inaanay arrintu meesha ay taagan tahay lagu hayo lagana noqdo. Actually, ilaa iminka Soomaaliya diblomaasiyaddeeda containment ama iska caabin ama joojin, moos joojin waa ku guulaysatay. 1da January ayay ahayd markii la saxeexay MOU-da. Waxa ku qornaa MOU-yadana inta badan lagu qoraa in 30 beri ama 90 beri, kolba sidii lagu heshiiyo gudahood la dhammaystiro. 9 bilood baynu ku sii siqaynaa, waxna kama socdo. Intaa intii u dhexaysayna waxaad moodaa Etoobiya baahida ay soo bandhigayso in ay marba marka ka dambaysa isbedelayso. Waxba waxaa, for instance, waxyaabahanad marnaba Etoobiya ka maqlayn hadda, ama ha la hadleen miidiyahooda ama meelaha wadaxaajoodka ha tageen ama adduunyada diblomaasiyintooda ha la hadleen, ereygii aqoonsiga iyo MOU-da ay isku soo xidhayeen waxaad moodaa inuu gaabis ku yimid. 30 beri gudaheedna markii MOU-da la xidhayna, Itoobiyaanku markay isku noqdeen sheekada uu ku bedelay ee yidhi waanu darsi doonaa oon qiimayn doonaa in Soomaaliya aan kaga bedelano aqoonsiga iyo shirkadda diyaaradda wax laga saddexdii qodob midna hadda miiska ma yaalaan. Marka diblomaasiyaddu albaabana way furtaa, albaabana way xidhaa. Ilaa imika Etoobiya albaabo umay furin, laakiin ilaa imika Soomaaliya albaabo kooban bay ka xidhay. Waxa albaabada kooban ka mid a in wadanada galbeedka aynu xataa ka shakisnay, sida Ingiriiska oo kale, ay u badan yihiin in Soomaaliya aan la taataaban. Maraykanku waa cad yahay, Carabahoo dhan waa cad yihiin, aynaan ka ogeyn oo keliya ta United Arab Emirates, laakiin officially United Arab Emirates qudheedana officially waxay hoos ka wado ma garan karno. Taasna waxaan u daynaynaa dadka intelligencega, laakiin officially meesheedii bay taagan tahay.
Waaya, waxaa tiri Etoobiya ayaa siqsiqanaysa oo iyadu mowqifkeeda uusan caddayn, laakiin dowladda Soomaaliya mowqifkeedu cadday. Maxaa nooga sheegi kartaa isrogitaankan Etoobiya aad ku sheegaysid iyo isbeddelka?
Sax, Etoobiya markii arrintan ay soo baxday saddex arrimood ayay bagt ka soo dhigtay, Etoobiyankana u sheegtay. Buug aan shalay ka faallooday oon bartayda soo dhagayna, afka Amxaariga ku qoran laakiin weli aan Ingiriis loo bedelin, oo la yidhaahdo siyaasadda humaaga ballaaran ee ku aadan Badda Cas iyo biyaha kale ee Niilka. Arrimaha Etoobiya soo bandhigtay waxa weeye: kow, inay hesho strip of land, dhul ay u marto badda. Waa inta u dhaxaysa marka xadka hadda meesha uu Etoobiya iyo Soomaaliya ku kala qaybiyo ilaa badda Soomaaliya. Taasi waa kow, waa dhowr boqol oo kilomitr baan u malaynaya. Laba, in ay hesho deked ay iyadu leedahay, period.
Waana buuggaa sida ku qoran, ilaa waktigii Nebi Ciise dhalashadiisa ka hore, u Ilaahay raalli ha ka noqdee, ilaa waktigii diinta Islaamka Geeska Afrika ay kasoo degtay ilaa hadda annagaa lahayn Badda Cas. Marka waa in dib u soo celinaa, maaha badna siiya, baddii aanu lahayn waa inaanu dib u soo celinaa. Iyo ta saddexaad oo ah in saldhig military badaha Soomaaliya markay qabsato Etoobiya laga sameeya. Laba arrimood ayaanu arrintaana ku helaynaa bay lahaayeen markii hore. Kow, in aanu dhulka xoog ku qabsanno sidii Carabta laga qabsaday Golan Heights dagaalkii 60 maalmood socday 1967-dii. Taasi waa one model ama waa one xeelad bay yidhaahdeen. Xeeladaasi hadday suuroobi weydana, xeeladda kale ee Ruushka uu ku weeraray hadda Ukraine oo ah xoog ku weerar dhul ballaadhan oo saf ballaadhana, inta wajahaadaada qabso, wixii intaa ka dambeeyana adduunku ayaa sida tan Falastiin iyo tan Ukraineka, labadaa xeelad. Marka saddexdaas demand ama saddexdaa codsi iyo labadaa xeeladood bay ahayd Etoobiya barnaamijkeedii hore. Tii waa ka noqotay. Hadda waxay ka sheekaysaa teked la karaysto, teked ay Soomaaliya u fasaxdo biyaha Soomaaliya dhexdeeda oo ay meel ka degto, jidmareen ay u hesho baddaa weyn ee adduunkoo dhani socdo si ay uga ugaadhsato. Wax cad oo miiska u saaran weli ma jiro, laakiin laba arrimood, hal arrin ayuunbaa hadda, laba arrimood bay hadda ku celcelinayaan: marin badeed say u marayaanna ma garanayno, iyo laba, meel ay joogaan. Saldhig male hadda, saldhig military male. Markay meelaha yimaadaan, meel presence ay Itoobiyaanku joogaan, joogidda ma meel gaas laga qodayaa, ma meel laba markab u taagan yihiinba, ma meel ilaalo ah? We don't know. Marka waxaad moodaa barnaamijkii Abiy uu baarlamaanka Etoobiya u sheegay oo saddexdaa qodob ay hore aan soo sheega ahaa iyo maanta meelahay ku warwareegayaan wax confusion iyo isku dhexyaac iyo target kolba meel tegaya oo meeshii hore laga qaadayo sida birta boosteejada oo kale arrinta Etoobiya noqotay. Soomaaliya arrinteedu waa caddahay, black and white. Dhulkayga ma soo geli kartaan, haddaad soo gelaysaanna wax adduunku yidhaahdo bilateral, laba dal oo wada hadlay oo wada xaajooday ayuun baan ka wada hadli karnaa.
Waxaynu wada ognahay in deked ganacsi aan Etoobiya Soomaaliya aysan u diidanayn, haatanna ay haystaan, hadday ahaan lahayd tan Berbera iyo tan Jabuuti oo wax uga soo degaan. Etoobiya waxay raadinaysaa waa saldhig military. Dowladda Soomaaliya saldhigga militariga miyay diidan tahay, mise dekedda ayay diidan tahay, mise labadaba?
Labadaba way diidan tahay. Ta militariga way diidan tahay oo Soomaaliya cid aanay iyadu gaashaanbuur military la samaysan sida Turkiga oo kale, markab military inuu badaheeda soo galo inaba diyaaru maaha inta anigu aan ka hubo. Taas waa ko, gaar ahaan dalalka qaarkood, period. Ummadda Soomaaliyeedna in Etoobiya ay saldhig military ka samaysato Gacanka Carabta iyo badda Indiya u malayn maayo waqtigeedii maanta in la joogo, dhawaana la joogi doono. Taasi waa halkeeda. Arrinta tekadu waa arrin iyadu aan weli si buuxda looga wada hadal. Dal ma odhan kartid aad jaar tihiin, heshiisna aad tihiin, teked kaama karaynayo ama kuuma ogoli. Arrintaas waxay ku xidhan tahay ma laga heshiin karaa Soomaaliya Etoobiya, xidhiirkoodu ma wanaagsanaan karaa, colaadoodu meesha ma ka bixi kartaa, Etoobiya ma noqon kartaa dal jaar ah ayadoo weliba dhul Soomaaliyeed haysata, 10 milyan oo Soomaaliyeed ku noqon yihiin. Madaxdii wixii ka dambeeyey, Allah u naxariistee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, oo runtii arrimaha Soomaalidu markay bogsato 50 sano muddo hadda laga joogo si gaara looga xusi doono arrintan marka laga sheekaynayo. Arrimo lagu haystaana way jiraan, laakiin arrinta wixii intaa ka dambeeyey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed ee labadii republic u dhisan, waqcadihii ku dhacay awgeed waxay yidhahdeen intanaan haynaan ku fara adeegaynaa, haddii Etoobiya wanaag noola imanayso wanaag baanu la tegaynaa. Laakiin weli wanaaggii inta la fadhiistay, sida bilateral relationship, sida dalalka jaarku u wada hadlaan, sida Soomaaliya Kenya u wada hadlayaan, sida Uganda iyo Kenya oo bada wadaaga u wada hadlayaan, weli may dhicin. Waxaanay u dhici laadahay waxa weeye, Cabdixaafido, waa Etoobiya. Anigu arrintan dowladdii tan ka horreysay markay u fantasiyeyn jireen, markii la isugu iman jiray shirarkii Heritage, mar aanan maqaal ka qorin ma jiro, waana ku jiraan Dokumentiyada aan leeyahay, Etoobiya dal integration ama wax wada qabsi u diyaar ma aha. Etoobiya waa dal damac had iyo jeer Soomaaliya uu kaga jiro, damacii baana haddana jira. Marka weli may soo bandhigin Etoobiya qorshe dejisan oo leh Soomaaliya waxaan rabnaa, maadaama dal weyn aan nahay, wax inaan la qabsanay, saynu wax wada qabsanaa. Si haddaan raba inaan wax kula qabsado, Cabdixaafid, waa inaan godka ka soo baxa oon idhaahdaa, "Cabdixaafid oo maxaynu wada qabsan karnaa? Maxaa adiga kuu fiican? Maxaa aniga ii fiican?" Haddaynu isfahmi weyno, dee gurigeygan ku jira, adna gurigaad ku jiraysaa. Weli Etoobiya lagama hayo. Taasna waxay nuxurka ku haysaa taariikhda guracan ee Etoobiya ee imbaradoriyadda ah ee weli 70-kaa sano ee Soomaaliya ay jirto aan weli ictiraafin runtii Soomaaliya. Deep down inside, marka aad eegto fakarka Xabashiga, ama Tigray ha noqdo ama Oromo ha noqdo ama Amxaar ha noqdo, elite-ka Itoobiyaanka weli may liqin fakarka ah dowlad Soomaaliyeed oo xora oo xataa labadaa ka kooban ee xoroobay 60-kii, sida Kenya ay 3 sano dabadeed u xorowday baan Soomaaliya weli lagama hayo, weli lagama hayo. Si fiican una isticmaalaya ka dhulka siinaya, kale baddaydan kuu ogolahay iyo kan diidan, intaba isku sibay u arkaan.
Waay, haddii aynu eegno bilowgii hadalkaaga, waxaa ku jira meesha maanta xaaladdu ay taallo dowladdii tan ka horreysay ayaa gundhigu ahayd. Maxaa loo jeeda?
Maya, xidhiidh aan weli la arag baa ka dhexeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, iyo Abiy. Xidhiirkaasoo runtii waxyaaba badan inoo horseeday. For instance, waxaan kuu sheegayaa genocideka laga xereeyey dowladda Abiy in xukuumaadka ama isir baabi'inta lagu sameeyey shacabka Tigre, maaha TPLF, shacabka Tigre. Saddex meelood, saddex arrin dal ayaa ku diiwaan gashan. Soomaaliya waa ka mid. Weliba Soomaaliya waxaa loo aanaynayaa ciidamadii. Anigu intaa waan diido, waxaan ku yidhi weli proofna maydaan siin. Meelo badan oo Itoobiyaanka la dootamay waxaan idhaahdaa proof cad ood sheegaysaan, laakiin waa la diiwaangeliyey, diiwaankan waa ku jirtaa dacwadaha la gudbiyey. Waxaa loogu eedeynayaa waqtigii Maxamed Cabdillahi Farmaajo askartii aynu diray in ay ka mas-uul ahaayeen xasuuqi ka dhacay masaajidka weyn ee Najaash ee waqtigii asxaabta la dhisay. Ma la inoo dabinkaa, ma la inoo qooshayaa Soomaali ahaan si Etoobiyaan kale hadhow taariikh ahaan lainoo necbaysiiyo, mise waxbaa ka jira? Dowladda Maxamed Cabdillahi Farmaajo kamay hadal weli. Taas waa midkeeda, because maadaama ay aad
Qodobkaas, Faysal, adaa ku watee, waraysi lala yeeshay agaasimihii hore ee sirdoonka dowladda Soomaaliya, Fahad, mar la waraystay waxa uu la weydiiyey, su-aashaas la weydiiyey, wuxuu yidhi arrintaasu sal iyo raad ma lahan, caddaynaysaa miiska ha keento. Marka see oran karnaa waa la diiwaan geliyey? Dadka diiwaan geliyese ayaga motifkoodu muxuu ahaa? Yay yihiin? Danta Soomaaliya dad wada miya?
Dadka diiwaan geliya waa dadka human right groupiska oo dowladdeena aan waraysan ama meel kale aan tegin ama dadka Tigrayga.
Waa la marin habaabeen ma dhihi kartaa?
Anigu taan ku dootamay taa weeye. Talabaad, waxaa dadka qaarkood ay sheegi karaan ay leeyihiin taloma askar Soomaaliyeed baa ka qayb gasho kil ka timid, kuwaasina ma jirin. Laakiin waxyaabaha meesha ku qoran waxaa ka mid ah in dadka gumaadaya af Soomaali ku hadlayan. Waa khasaaraha inooga yimid baan kuleeyahay u dhawaansho Etoobiya. Laakiin anigu personally waxaan aaminsanahay in askarta Soomaaliyeed aanay ka qayb gelin. Boqolaal meeloodna waa kala dootamay. Fahad Yaasiinna si fiican ayaan arrintaa ugu raacsanahay, waana mahadsan yahay. Waa khasaarayaashii naga soo gaadhaan kuleeyahay. Khasaaraha labaad ee naga soo gaadhay waxa weeye communiquegii la sii daayay. Anigu arrintaa Maxamed Cabdillahi Farmaajo waa difaacay, because communique ma aha heshiis, agreement maaha. Waa arrin lagu sheekaystay, waa arrin lagu sheekaystay oo la yidhi saasaynu rabnaa inaynu samayno. Laakiin communique dee mar kastuu dalal ka soo baxaa Etoobiya, laakiin meel kasta adduunka waxay hor wadaa oy hor lulaysaa inay leedahay madaxweynehan madaxweynihii ka horreeyey afar dekedood buu noo ogolaaday, ninkanaa diidan. Marka wixii bay shaksi ka dhigaysaa. Marka khasaaraha ka yimid isku dhawaashihii Abiy iyo Maxamed Cabdillahi Farmaajo, marka laga yimaado arrintii Qalbi Dhagax iyo arrintii ONLFta in la qoray inay tahay argagixiso, jabhad argagixisa, xataa Abiy uu ka diiday qudheeda. Arrimahaasi waxa weeye waxa ay hadda inagu garaacayaan oy leeyihiin ninkanaa madax adag. Basically madaxda ugu sarreysa ee Maraykanku saasay sheegeen.
Ninkan Maxamed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxdagoo diidan, laakiin ninkii hore wuu ogolaa. Itoobiyana diyaar bay tahay in communiquega wixii ku qoraa ay hirgeliso. Communiquega waxa ku qora ha.
Dhamaysto, raallo, dhamaysto.
No, no, no. Marka khasaaraha ka yimid weeye. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxna ma siin runtii, waxna uma ogolaan. Just waxay ahayd uun communique labada dal, sagaal qodob mise 10 qodob oo hadda suuqaba maraya.
Dabcan isaga laftigiisu maruu ka hadlayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxa khayraadka badda oo sidiisii ah laygu dhiibay ayaan dhiibay ayuu yidhi. Waxaan gorgortan ka galay ma jirto, baarlamaanka wax la hor keenoo la ansixiyey ma jirto, wada hadal iyo in dekada la wada dhisto oo la maal gashto ayay arrintu salka ku haysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna taariikh fog ayuu leeyahay, madaxweynihii u horreeyay, isagoo inta hadda uu joogo ka taag daran, dowladda Soomaaliyana ay ka liidato. Asaga shaqsi ahaan uma jeeda taagdaradiisa, dowladda Soomaaliya ujeeda. Kenya waatuu ku gacan sayray. Marka ma dhihi karnaa labadooda markaad eegtay labada madaxweyneba gorgortan kama aysan gelinin khayraadka ummadda Soomaaliyeed? Dadka shaqsiyeynaya ee labada kaam ku kala jiraana waxa ay seegeen yoolku meeshuu ahaa. Arrintu waa arrin qaran ee Xasan iyo Farmaajo ma ah.
Runtii arrintaasi waxay ka turjumaysaa dadka madaxdu ay ishoos dhigaan tayada ay leeyihiin. Dadkan hadda Farmaajo arrintiisa wareejinaya ee dhinaciisa ka socda tayo xumadooday arkaysaa. Dad Etoobiyaan oo aad iyo aad ugu dhadhow arrimaha dibadda waxay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ninkii Abiy ku yidhi: "Madaxweyne iga horreeyey walaalkay ah wax uu kuu saxeexay ma jirto, wax baarlamaanka la geeyey ma jirto, wuxuu ku siiyeyna ma jirto, ee haddaad rabto zero han ka bilowno." Waanan mar hore barnaamijkaagana ka sheegay baan u malaynayaa inuu ku yidhi markii ay Sacuudiga isugu tegeen uu laba jeer la soo hadal qaaday, sida ninkaa uu iigu sheegay Itoobiyaanku, Xasan baa diiday oo ku yidhi: "Baarlamaanka yagu wax ma keenin, wax heshiisa oo adig iyo madaxweynihii ugu horreeya aad gashay ma jiraan. Haddii aad rabto wada qabsi iyo wada hadal, haddaynu bilaabaynaa." Marka absolutely ciyaalkan yaree meelaha iska cararaya ee isle Madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo soo noqon oo siyaasi baa u noqon doontaan, dee waa waxa hadda waktigu ina baday. Dadkan waktigaa sameeyey waxaasaa dowladu ah dalkii, marka waa la isaga dulqaadanaya. Laakiin wuxuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo on the record uu siiyey aan ka ahayn communiquega, communique baa jira. Abiy intuu ka hadlay meesha Yurub baa wuxuu yidhi: "Soomaaliya, Etoobiya waxaan isku afgaranay in hal ciidan oo keliya ta loo baahan yahay." De ma waxaa la odhan karaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ciidamadii Soomaaliya u baabiyo, Etoobiya hoos dhig? Waa no. Marka waa runta, I totally agree with you.
Waayahay, dabcan waxaa jira, saad sheegtay, kuwo dowladdii hore aad iyo aad ula dhacsan oo markaas siyaasadeeda weerar, siyaasadeeda taageera ayaa jira. Xaq bayna u leeyihiin, laakiin waxaa muuqata in arrinta la shaqsiyeynayo. Kaamka kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisuna waxay Twitterka ka dhigayaan waa aragtay ayagoo laftigooda aflagaada ah oo isla mar ahaantaasna ay ku weerarayaan madaxweynihii hore iyo xukuumaddii hore. Laakiin muhiimaddu inaysan ahayn Farmaajo iyo Xasan saad u dhigtay waa si qurux badan weeye.
Horta anu maan arag, because nin hadda 40 sano wax soo qorayay oo cid kasta oo region kasta oo Soomaalida ay attack ku sameeyeen, waxaan cayayaanku sheegaan ee meelaha sheegaan mana akhriyo mana arko. Runtaan kuu sheegay inta badan waana ayaan daro, laakiin muhiimaddu waxay tahay kuwa meelahaas jooga dee siyaasadna ma sameeyaan, waxooduna meel fog ma gaadho, laakiin kama warqabo mana interest gareeyo, adnaha interest gareyn baan ku odhan lahaa.
Waqtiguna wahaya, laakiin waxaan ka hadlaynaa markaad eegtid baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, laba kaam ayaa loo kala baxay. Dantii qaranka in la hareer maray baa muuqato, qof walbana shaksi uu rabo inuu dadka ka iibiyo, danta ka weyna ay tahay danta qaranka. Waayahay, gabagabadii gunaanadkii waxaan maqlaynaa in Etoobiya hub ay kusoo daadguraynayso Soomaaliya. Ereyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya, Ambasador Abukar Baalla, oo ka hadlay, maxaynu arrinta kala soconnaa?
Runtaa waa jirtaa. Dee hubkii hore ee kontrabanka ahaa oo runtii beeno badan laga sheegayo, laakiin ciidamada Etoobiya gacantiisa ka soo baxay, iyaguna ay dad iskood ah oo Soomaaliya gudaheeda u wadeen weeye. Haddana saad og tahay ciidamo, kaarayaal, beebayaal, hubab culculus bay Goday keeneen. Ma waxay ku isticmaalayaan ciidamada soo baxaya inay u noqdaan guard? Laakiin ciidan Goday soo gaadhay dee guard uma baahna oo Etoobiya gudaheedii bay ku jiraan.
Ma waxay kala soo baxsadeen hubabka qaar waaweyn oo dadka ay sheegaan inay leeyihiin xataa droonka qaar bay rabaan inay Goday keenaan? Dagaalada ba'an ee ka dhacaya gobolka Amxaarada oo maanta ugu dambeysay madaxweynaha gobolka Amxaarada uu shiriyey madaxdii Amxaarada, uu yidhi: "Reerihiina iyo laba arrimood baa idiin taalla," buu yidhi, "inaad reerihiina la dhimataan oo saa ku wada baabaadaan, inaad baxsataan iyo inaad isdifaacdaan." Marka Faanadu maadaama ay kulaylinayso Oromoodii ay dagaalka wado, dadka qaar baa sheegaya in la saadaalinayo in diyaaradaha inta qiimaha leh iyo xarunta droonka dhici karta in Goday loo soo wareejiyo. Ma hubno, ma dhici karaan, laakiin kollaba Birhanu Jula, abaanduulaha guud Etoobiya, isagoo wafdi culus culus wata ayaa madaxweyne Mustafa Cagjar kusoo dhaweeyey Goday shalay toole, ilaa maantana ay joogeen.
Waayahay, shirka saddexaad ee la iclaamiyey maxaynu ka filan karnaa gabagabadii?
Runtii way adag tahay in wax laga fisho oo wixii hore ka duwan haddaanay Etoobiya tanaasulkaa muujin, because arrimuhu marka ay shacabka dhex galaan, Cabdixaafidow, oo arrintan hadda ay ummadda Soomaaliyeed dhex gashay, madaxweynuhuna meel adag iska taagay, laba un bay noqonaysaa: inay Etoobiya ka tanaasusho oo tirahdo un ka tanaasulay. Haddii ka tanaasushana, sidaan kuu sheegay, dalalka baryahanba la turxaan bixinaya colaadoodu muddo dheerna soo socotay, in jid turxaan bixintaas ku taagan isla markaana wax wada qabsi laga hadli karo waa halkeeda. Arrintan wax wada qabsigana runtii maanta may bilaabmin. Saad ku ogtahay, ilaa waqtigii Cabdillaahi Yuusuf, Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo madaxweyne hadda oo qudhiis intuu joogay xafiiska waxyaabo isdhex mareen caadi ah dowladaha dhex mara. Haddii ay wadahadalladu hagaagaan, albaabkaas waa furmi karaa. Dowladuhu waxa wada qabsadaan, dalalku waxa wada qabsadaan. Etoobiya, Soomaaliya waxaad moodaa inaanay kala guurayn sida dad badan u sheegaan. Waxaan ahay dadka jeclaa inay kala guuraan, laakiin dreamkaasi hadda meesha ma yaallo. Marka waxay dhici kartaa hadday Etoobiya ka noqoto in laga yaaba in la wada hadlo, laakiin sida ay double down wararkooda saan ka dhegaysanayo, dad ka noqonaya umeeka. Markaa kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Mar dalka Turkiga oo saaxiibanahay hadday meesha ku jiraan in laga gungaadhaa way fiican tahay. Waxaase keliya tee durbe Itoobiyaankii qiiq ay ka bixinayaan wada heshiiska ay Soomaaliya iyo Masaaridu ay dhex mareen. Cid ay Etoobiya ka baqda adduunka hadduu jiro, berigii hore Soomaaliya Masaariday ahaan jireen, haddaba Masaarida Soomaaliya Masaaridu hadday isku yimaadaanna, runtii aad iyo aad iyo aad bay arrintaa werwer uga muujiyeen.
Hagaag, waxaa kaloo xusuunaa, daawadayaal, Etoobiya inay muddo dheer lagu soo warramay inay kala ilaalinaysay Soomaaliya iyo inay Masar aada isugu soo dhowaadaan. Tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday iyo qaylada Faysal oo hadda ka warramayo ayaa wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo xusid mudan mowqifka dowladda Soomaaliya inuu cad yahay oo aysan shaki ku jirinin, inkastoo ay jiraan dad markaa siyaasad ahaan iyo qabyaalad ahaan laxan u saaraya, laakiin mowqifka dowladda Soomaaliya markaad aragtid qoraalada la isdhaafsaday iyo xaqiiqada hoose ee dowladdu ay soo gudbisay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu, waxaa muuqata inuu mowqifkoodu cad yahay. Wixii kusoo kordha dib ayaan idinkula soo wadaagna. Waxaan jeclaynaa Faysal kuu mahad celiyo waqtigaaga qaaliga iyo sida ummadda Soomaaliya maskaxdaada ugu shiishay. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.